Doorkani UCID weeye doorkani.
UCID weeye doorkani, UCID baa lagu doogsadaa.
Waa run.
UCID baa lagu diirsadaa.
Waa run.
UCID baa ku dadaalayse.
Aqoon-yahankaaga dooro, dadweynow codkaaga sii.
Murashax Cabdinaasir Yuusuf Qodax oo u sharaxan golaha wakiilada ee gobolka Maroodijeex kana sharaxan xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID ayaa waxa uu maanta cududa taageero ee bulshada gobolka Maroodijeex ay u hayso kusoo bandhigay beerta Xorriyadda, halkaas oo xisbiga UCID maalintiisa labaad ee ololaha uu kula dabaala degayay taageerayaashiisa. Musharax Cabdinaasir Yuusuf Qodax ayaa waxa uu halkaasi kala hadlay taageerayaashiisa, wuxuuna ka codsaday inay codkooda ugu heliyaan maalinta la gaadho codbixinta doorashada. Waana kan musharaxa oo amuurahaasi ka hadlaya.
Maanta oo ah maalin taariikhiya, waxaan ka codsanayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga UCID, gaar ahaan gobolka Maroodijeex, inay igu hiiliyaan codkooda iyo cududooda haddii la idhaahdo maalinta 31-ka Mey. Astaanta aan ku tartamayaana waxa weeyaan waa hangoolkaas. Insha Allah, biidni Illaahi alkariim, haddii aan soo baxo, waxaan xoogga saari doonaa sarraynta sharciga iyo in miisaaniyadda qaranka oo ah halka aynu maanta muxuu ahaaye dhammaan iyo howlada qaranka hawsha laga wado in si daacadnimo ah oo dheeli tiran oo ah ka turjumaysa baahiyaha bulshada in si siman ah loo qaybiyo ayaan ku dadaali doonaa haddii la idhaahdo. Waxaan idinka codsanayaa, insha Allah, waa inoo 31-ka Mey haddii la idhaahdo iyo hangoolka haddii la idhaahdo.